Magacayga waa Cali Shacbaan Ibraahim. Maanta waxaan soo gaaray dhismaha aqalka sare. Waxaan nahay musharax u tartamaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Maantana si fiican liigu soo dhaweeyey halkan. Waxaan qaatay shahaadadii. Aad aan ugu faraxsanahay inaan qaatay shahaadado. Waxaa ugu macnaha aan go'aansaday inaan u tartamo aqalkan waxaa waaye inaan mataqaanaa wax badan xoog iyo mataqaanaa maskaxba aan geliyo sida sharciga iyo mataqaanaa dastuurka iyo dhammaan iyo xeerhoosadyada aqalkan ay ugu shaqeyn lahaayeen sida ugu wanaagsan. Maxaa yeelay annaga waxaan u xayirannahay oo waddankeena sidaan ugu burburay waxaa waaye mataqaanaa sharciga xaggiisa. Sharciga ayaana aad u shaqaynaynin, madaxda iyo dadkii jooga kulli aan sharciga mataqaanaa ixtiraamaynin. Sharciga asaga in la xoojiyo, qof walba Soomaaliyeedna ixtiraamo. Haddaan ku guulaysto xilkaana, waxaan mataqaanaa aad iyo aad u ixtiraami doonaa sharciga, u hoggaansami doonaa inay ummaddan sharciga jeclaato, sharciga ay aad u jecel yihiin oo mataqaanaa aad u shaqeeyo, qof walba ixtiraam ay u noqdo, iyo sidii labada aqal u shaqeyn lahaayeen iyo sidii dadka aan ula shaqeyn lahay dhammaan. Taas ayaan rabaa. Dadka maanta soo dhaweyna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.